Waxa laga soo wariyay qaar ka mid ah waxay ku leeyihiin: hal aayad baan la noolaan jirnay sanad dhan, bilo dhan, toddobaado dhan, hal aayadoo keliya. Aayaddaa kamaanaan tegi jirin ilaa aanu ku camal falno, u fiirsanno, maadaamay tahay akhriya hadalka Ilaahay, ganacsi aan khasaarayn bay leeyihiin. Khayraadka marka la sheegayana, khayrka ugu weynay tahay qofka muslimka bisha Ramadaan inuu awoodda saaraan waxa weeyaan tilaawat. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada kanaalka Sacad Hormuud. Hadday tahay markii ugu horreysay na soo boqoto, fadlan na soo subscribe garee. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar. Soo dhowaada mar kale saaxiibayaal, walaalayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ama taxanaheenii Ramadaan iyo Ruuxda. Taxanaha Ramadaan iyo Ruuxda waa barnaamij aynu awoodda ku saarno wax kastoo kor u qaadaya ruuxaaniyaadka qofka, iimaaniyaadkiisa, kullu maa yuqaribu alcabda ila Allah, wax kastoo addoonka Ilaahay u dhoweynaya aynu kaga hadalno. Waxaynu maalmahan ka soo hadlanay Ramadaan, maadaamay tahay bishii Ramadaan, taxanaheenana la idhaahdo Ramadaan iyo Ruuxda, af carabina la idhaahdo Rawxaaniyaatu Ramadaan, barnaamij Rawxaaniyaatu Ramadaan. Saaxiibayaal, walaalayaal, xalqadeena maanta waxaynu ku qaadan doonaa cilaaqatu Ramadaan bilqur'aan, xidhiidhka ka dhexeeya Ramadaan iyo Qur'aanka. Xidhiidhka Ramadaan iyo Qur'aan ka dhexeeya waa xidhiidh runtii aad iyo aad u weyn oo qoto dheer, loona baahan yahay in qofka muslimkii bisha Ramadaan uu Qur-aanka aad iyo aad ula noolaado. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalamna uu bisha Ramadaan uu aad awood u saari jiray Qur-aanka. Waa bisha Ramadaan waaka Ilahay kitaabkiisa Qur-aanka ku leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi. Waxaa habboon qofka muslimka ah inuu kordhisto bisha Ramadaan samaynta khayraadka. Khayraadka marka la sheegayana, khayrka ugu weynay tahay qofka muslimka bisha Ramadaan inuu awoodda saaraan waxa weeyaan tilaawatul Qur'aan, wax loo yaqaano qofka muslimkii inuu Qur-aanka akhriyo, waayo waa bishii Qur-aanka, liannahaa shahru lqur'aan wa mudaarasatu lqur'aani wa tacliimih. Qofka waxaa la doonayaa inuu muraajaceeyo Qur-aankii, Qur-aankii barto, Qur-aankii akhriyo. Sidoo kale akhris keliya maahe, mararka qaarna uu samaysto wardi kaloo aan ahayn akhriska, oo ah wardi u fiirsi ah, Qur-aanka ugu fiirsanayo, wardu tadabbur, wardu fahmi alqur'aan, wardu camali alqur'aan. Qofkii Qur-aankii ku camal falayo inuu samaystaa loo baahan yahay. Laba wardi inaad samaysataa iska fiican had iyo jeer. Wardi uu ahaado wardigaagii Qur-aanka aad ku akhriyeysay, maxay ahayd, jis, laba jis, hadba Ilahay intuu kaa gaadhsiiyo. Wardiga kalena uu ahaado wardi aad Qur-aanka u fiirfiirsato. Saxaabada waxa laga soo wariyay qaar ka mid ah waxay ku leeyihiin: hal aayad baan la noolaan jirnay sanad dhan, bilo dhan, toddobaado dhan, hal aayadoo keliya. Aayaddaa kamaanaan tegi jirin ilaa aanu ku camal falno, u fiirsanno. Maadaamay tahay bishii Qur-aanka Ramadaan, inta badan waxaynu lagu dhiirigeliyaa ama waxaynu inta badan ka warhaynaa in Qur-aanka la akhriyo, laakiin in Qur-aanka aad loo fiirsado aad looma sheegsheego, aad dadku uma hadalhayaan. Tadabburu lqur'aan aad iyo aad bay walaalayaal muhiim u tahay. Ilahay kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aanka mayaydaan u fiirsanayn se qalbiyadiina qafilo ku jaban yihiin oo qalbiyadiina xidhan? Walaalayaal, Ilaahay bisha maxay ahayday wuxuu ku weynaysay bisha Ramadaan Qur-aanka, waxaanu gaar uga dhigay inay tahay bishii Qur-aanka uu soo dejiyo. Qur-aanka oo ah acdamu almucjizaat, mucjisooyinka ugu waaweyn ee koonka dul yaala, ayuu Ilaahay ku sharfay bisha Ramadaan. Waxaana uu ka dhexaysay cilaaqo aad iyo aad u xeel dheer. Taasina waxay ku tusinaysaa sharafta iyo weynaanta Qur'aanka, sidoo kale sharafta iyo weynaanta bisha Ramadaan. Ilahay kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bisha Qur-aanka aan soo dejiyo, Ilaahay leeyahay, hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda walfurqaan. Sidoo kale Ilaahay wuxuu amray rasuulkiisa inuu Qur-aanka akhriyo. Amarka rasuulka la amray waa sidoo kale amar ku socda ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilahay wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Qur-aanka, isagoo Nebi Maxamed la hadlaya, sidoo kale Nebi Maxamedna la hadlaya, innagana ina la hadlaya. Ilahay wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Qur-aanka: watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbik. Nebi Maxamedow, waxaad akhridaa waxaan kugu soo dejiyo ah hadalka Ilaah. Ilaahay mar kale wuxuu kitaabkiisa Qur-aanka ku leeyahay: qul inamaa umirtu an acbuda raba hadihi albaldati alatii xaramaha walahu kullu shay waumirtu an akuuna min almuslimiina wa an atluwa alqur'aan. Halkan u socnaa halka waxa lay amray inaan Qur-aanka akhriyo. Marka walaalayaal, maadaama Nebi Maxamed leeyahay Qur-aanka akhri, naxnu awlaa bihi, Nebi Maxamed innagaa uga mudan. Wa athna Allahu tacaala calaa cibaadihi, Ilaahay addoomihiisu ku ammaanay kuwa Qur-aanka akhriya. Wuxuuna Ilaahay yidhi: Ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Dadka akhriyaya hadalka Ilaahay ganacsi aan khasaarayn bay leeyihiin. Sheekh la dhaa Baydaawi oo intaa fasiraya aayadda Qur-aanka wuxuu leeyahay: yatluuna kitaab Allah waxaa looga jeedaa ay yudaawimuuna calaa qiraa'atihi, waa dadka Qur-aanka akhriskiisa joogteynaya. Hal maroo kaliya ma akhriyaan, laakiin mudaawama way joogteynayaan. Jibriil bisha Ramadaan rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam sanad kasta bisha Ramadaan buu Qur-aanka la subcin jiray, way mudaarisiin jireen. Ilaahay waxaa weydiisanaa inuu Qur-aanka inoo fududiyo akhriskiisa iyo ku dhaqankiisa ahba. Haddii aad muuqaalka xun ka faa'iiday, walaalaha kale u sii sheergaray oo la wadaag. Ilaahay waxaa weydiisanaa inuu inaga dhigo kuwa Ramadaan ka faa'iidaysta, Qur-aankana ku dadaala. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.